Isbitaal buu ku leeyahay Gaarisa, First Family la yidhaahdo. Dhakhtarkaasaan u geynay, anigu walow aan ka maqnaa waddanka markaas, isagaan u geynay, isagaa baadhay. Baadhitaan kadib aduu maalmo qaatay, 5 iyo 4 beri iyo malaha kadibna waxay noqotay in la xaqiijiyey inuu kansar yahay waxaa haya wiilka yarka. Noociisuna markaa iyada ahaa waxaa la yidhaahdaa neuroblastoma baa la yidhahdaa. Waa magacaas aadka u yaraha adag, xanuun badanna leh buu lahaa xanuunka isaga ahaa. Meelo badan buu ku dhacaa xanuunka isaga ahaa, oo waa kansarka carruurta ku dhaca khaasatan. Meelo badan buu ku dhacaa, oo uur ku jirta waa ku dhacaa, feedhaha waa kaga dhacaa dadka, laf dhabarta wuu kaga dhacaa. Midkayga yarkaa laakiin meesha uu kaga dhacay waxay ahayd meesha magaca koowaad leh, waa qanjir yar oo kelida korkeeda ku yaalla buu ahaa meeshuu kaga dhacay. Marka waxaa la xaqiijiyey inuu kaa yahay. Kadibna Ilaahay fadligiis anigaa deg deg ku imid maalin gudaheed. Isla maalin gudaheedna waddanka waan ka saaray Kenya oo waddan Norway la yidhaahdo oo sharcigiisa uu lahaa markaa iyada ayaan geeyey oo deg deg ku geeyey. Halkaa markuu tegey bay qisadu aada u bilaabatay oo baadhistii xoog lasii sameeyey. Muddo 24 saac iyada laftigeeda baadhitaan lagu sameeyey. Kadibna la ogaaday inuu xanuunka kii yahay, dawadiina loo bilaabay. Marka xanuunkan kansarka carruurta ku dhaca intiisa badan, walow aan statistic badan hadda ka haynin, laakiin inta badan waxay dhahaan waxaa weeye 6 ilaa 10 buu ka yahay kansarka carruurta ku dhaca. Waa neuroblastomahan wiilkayga ku dhacay, 6 ilaa 6% ilaa 10% buu ka yahay kansarka carruurta ku dhaca. Malaha macnaha kuwo kalaa jira. Wuxuuna ku dhacaa ilmaha intuu da'diisu halka sano ka yar yahay, khaasatan hadda Maraykanka oo kaleete 700 ilaa 800 oo ruux ama ilmo uu sanadkii ku dhacaa baa la yidhahdaa, meelahan ka baarbaaray. Waxay ku xidhan tahay kolba qofka inuu ka badbaado xanuunkan isaga ee kansarkan, waa kan la yidhahdo neuroblastoma, stageka ruuxa uu marahayo markaa iyada aha, ma koowaad ba, ma labaad ba, mise waaba kii afraada u dambeeyey, afarta daraje lagu qiimeeyo weeyaan kansarke. Dhakhaatiir baa nala joogta. Waxaan ka cudur daaran horta inaan anugu dhakhtarna ma ihi, qoraana ma ihi, duruuf baa igu kaliftay oo waxaan is iri bal waxa kan wiilkaagii maadaama uu ku dhacay kana bogsooday bal ka qor wax baa duruuftaasaa keentay mooyaane, qoraana ma ihi, dhakhtarna ma ihi, iskuul dhigashadiisii unbaan qoristiisa u adeegsaday un. Marka haddaan khaldamo, dhakhaatiirta, laba nin oo dhakhaatiira joogto, Dhakhtar Cabdixamiid, wiilkayga isku magac yihiin, waa dhakhtar kansar ku takhasusay, iyo Dhakhtar Cabdulaahi oo isaguna dhakhtarkii wiilka saan sheegay ahaa markii u horreysay. Sida hadda waddanka Norway oo kaleete wuxuu ku dhacaa 10 ilaa 15 caruura yuu ku dhacaa baan ka akhriyay meel sanadkii oo waddanka Norway. Tiradu way ka yartahay markii loo eego Maraykanka. Dabcan waxaa yeelaysa haddee dadka ku kala nool Maraykan iyo dadka Norway ku nool oo aada u kala fog tiradoodu baa yeelaysa. Neuroblastoma ama kansar guud ahaanba caruurta ku dhaca, caruurta keliya ma saameeya, waalidkana wuu saameeyaa. Isagu horta xanuunkan kansarkuna intiisa badan hoos buu dadka kasoo nuugaayo, mar dambe un baa la ogaadaa, inayba haddee Ilaahayba keenay inay xilli hore la ogaado mooyeen. Inta badan maruu ruuxa soo yara dhigtay. Soomaaliya haddaan nahayna waaban isku sii daawanaaba inagoo kan ku day, kan ku day, intaan geedi iyo wax fiirfiirinayno meel fiican buuba gaadhay oo waxba laga qaban karin bahalkii. Midka wiilkayga ku dhacay neuroblastomahan hadda mid wuxuu ahaa laba qaab buu ugu dhacayo, midna si tartiib tartiiba ugu dhacayo, muddaa la ogaadayo kan maalmo kadib haddana sidana. Laakiin wiilkaygu wuxuu ku qaabilay si aggressive, si xanaaqsan oo kaleete buu ku weeraray wiilka. Isbuuc gudihii buu iyo isagii oo iska ladan oo iska ciyaaraya hal mar ay caloosha soo kuusatay, waa dhankan bidixda ah. Waa isbuuc gudihiis. Ilmihii yaraa ee isbuuc ka hor ciyaaraya waxba qabin oo isbuuc gudihii haddana yani aad u yani marka weerar deg deg uu kusoo qaaday. Marka xanuunka markuu weerar sidaa deg dega ugu soo qaado, wuxuu u baahan yahay weerarka hortag ama maxaa la yidhahdaa weerar celis oo daweyn ah, intensive care treatment in lagu sameeyo. Waana midda uu ka helay waddanka iyo Norway markii aanu tagnay.
Ilaahay fadligiis, waddamadaas Norway waxay ku fiican yihiin ama reer galbeedkuba xoogaa insaaniyaadkii baa ku yara weynoo wiilka yarkaa markii airportkuu ka degay iyo ambulance lagu qaado, walow aan sii wargeliyey markii horeba, ambulance lagu qaado, meeshiisii la geeyo isbitaalka weyn, qeybta caruurta ee loogu talagalay khaasatan ilmaha yaryarka baanu sii bay nagu soo toosiyeen, qol gooniya, sariir gooniya. Yacni walow aan warbixintii aan watay iyo cajaladihii raajatada ku qornayd iyadana aan usii dhiibay, iyaguna ay kuwoodii dee samaysteen baadhitaanadoodii goonida ahaa. Wuxuu saameeyaa caruur, caruurtuu saameeyaa dabcan, waalidka waa saameeyaa, dilaa hoose weeye, si khataruu u dilaa, si daweyn deg degana waa in lagu sameeyo. Marka xanuunka kan neuroblastoma laleeyahay ama kansar guud ahaanba oo caruurta ama dadka waaweynba ku dhacaba, dee sibaad u daali, jismi ahaan baad u daali haddaad ilmo tahay oo uu ku dhacay, ama qof weynba tahay, ama qofka yarkaa qofka daryeelahayaba, ama qofka weyn qofka daryeelahaya hadduu doonaba, jismiyan waa daali, maskaxiyan baa daali, oo dhaqaale ahaan baad yaad u maaragtay ay daaleysaa, sababtoo ah lacag badan baa ku baxaysa, dareenkaagii baa hoos u dhacayo, xanuun badan iyo welwel iyo rafaad badan baad dareemaysaa. Jismina waa daaliyo, habeene badan oo soo jeeda iyo maalmo badan oo xataa in yarood xataa qaynuushata aada helaynin bay leedahay. Oo intaan soo arkay anu way dhacday inaan maalin dhan anoo soo jeeday habeenkii aan soo jeeday, haddana maalinkii dambe soo jeeday, way dhacdayoo bilowga hore weliba dhowr mar buu kooma galay, haddana kooma kala galay. Marka yacni jismi ahaan baa daali, maskaxiyan ahaan baa daali, dhaqaalihiina wuu kaa dhammaanay. Walow anigu hadda dhaqaalo badan ba iga bixin intii diyaaraddii un mooyeen oo waddamadaasi Norway ay free tahay dawadu. Marka taasi waa taas. Wiilkayga yarkaa qaabkii loo daweeyey marka iyo safartiisii, saan idiin sheegayba, isagoo caafimaad qabuu dhashay. Doctor Cabdullaahi Goobjoog buu kaa markuu dhalinayay, isbitaal uu isagu joogay buu ku dhashay. 2 jirna caafimaad buu ku gaadhay, ilaa 2 sano, 2 sano iyo waxoogaa buu ahaa. Wiig gudihii buu xanuunsaday, waa kii aanu kadibna aan waddanka Norway aanu ugu safarnay iyo safartaasi. Marka Gaarisay ahayd, Gaariso in laga qaado oo Norway la geeyo waxoogaa isku xidh badan bay u baahnayd, maskax badan. Xataa xilli aan murugoodaba malaha qofka umaba hayaabaad isleedahayba, oo inaad Norway kasoo duusho oo Nairobi timaado, haddana Gaariso u gudubto. Wiilkii yarkaa Gaarisuu joogay. Flight waxaan u malayn 48 saac inay ahayd baan u malayn. Galab baan kasoo baxay Norway, aroor baan halkan imid, haddana duhurkii baan halkan ka baxay, diyaarad kale Gaaris tegey, isla Gaaris xilligii baan kasoo noqday. Habeenkii haddana halkan ka bax 5 saac camal oo habeenimo. Marka waxay ahayd arrin deg deg ku dhacday oo Norway ku tagnay. Marka wiilka yarkaa waaba isagu xanuunka iyo dareenkiisa markii laga soo tago, waalidkii iyo dadkii u xigay ama u dhowaa xanuun badan buu dareemahayay, oo khaasatan hooyadii iyo aabbaha. Hooyadu iyadu markaa iyada laftigeedu umul ahayd oo 2 isbuucun dhalanayd, laftigeedu saameyn badan bay ku yeelan. Daaweyntii Norway markuu tegey lagu sameeyey, markuu tegeyba 2 beris baa la baadhbaadhahayay oo si loo xaqiijiyo in uu kansar yahay, noocuu yahay, dawada la siin doono si loo eego. Ilanay kansar walba qaab baa loo daweeyaa malaha, protocol gooni uu leeyahay, waddo loo maruu leeyahay, kiimikada haddii la siin xataa in laga siiyo da'diisa kan. Marka wixii oo dhan baa la yaro baadhahayay dhowrkaa maalmood. Chemotherapy baa loo bilaabay maalin iyo laba markuu joogay. Kadib operation baa xigay oo dhowr bilood iyo adigu muddo markuu nabarkii hoos u degay. Radiation baa jiray oo shucaac ah oo xigay. Kadibna waxaa jiray maintenance oo maaragtay ahaa inay jidhkiisii lasoo celiyo difaac, hadday tahay tallaalihii, tallaalooyinkii uu qaatay beriguu yaraa ee hal jirkii uu soo marahay, wixii oo dhan baa ileen dawooyinku ay dilaane baa dib ha loo soo celiya ay noqotay. Marka waxaanu dareennay caqabado tiro badan oo dee isugu jiraan kuwa hadda idiin sheegay emotionalka ahaayo, yani aan dhehe dareenkii ahaa, shucuur ahaaneed, cabsi. Cabsida ugu weynna waxay ahayd geeri. Wiilka yarka ahaa mar bay xataa takhaatiirtu ii tacsiyeeyeenoo hawshuba ay geeri u noqotay.
Taa marka iyo hubanti la-aan tiro badanoo maxaa dhici doona berri, maxaa dhici doona yaa jirtay. Alxamdulilah, maanta waa ka bogsooday. Ninkaa 2 jir buu ahaaye, hadda maanta waa 8 iyo 9 buu ku dhadhow yahay. Farxad badan baa jirta, waana nin aada u xoogan oo weyn. Marka support, taageero badan buu qoysku ka helaa markuu u baahan yahay ama inuu ka helo u baahan yahayba qofka isaga ee xanuunsanay kansarka qaba. Ilma hadduu yahay, waalidkiibaa kow ah, laakiin waalidkaa laftigiisu taageero u baahnaayo, family baa dabcan ku xeeranaayo, hooya ku jirto, aabbaa ku jiro, walaalaa ku jiro, yacni dadka iyaguna dadkii ku xeeranaayo, communitygii, qaraabo hadday tahay iyo dadkii bulshadii, asxaabtii.